Waa tahay daawadayaal, hadda waxaa dhinacayga taagan Cabdiqani Kaarig oo galabta kabtan u xirnaa xulka gobolka Karkaar, islamarkaana gooshiisii labaad ee xulka dhaliyey ee gobolka Karkaar u dhaliyey. Cabdiqani, soo dhawow, bal marka hore dareenkaaga.
Waa dhowahay saalkeeda, aad baa u mahadsantihiin. Dareenkaygu aad buu kacsan yahay, lama soo koobi karo. Waa dareemi kartaa markaad gobolka ay guul gaarto sida aad noqonaysaad.
Waa tahay, waxaa maqaalahayd inaad Xamar joogtay, Muqdisho halkaas tababar ku jirtay 17 jiradii. Bal sidee ku timi Puntland iyo Mirawaare?
Waxaan ku imi mas-uuliyiinta gobolka Karkaar baa hawshaa galay, sidaa waan ku imaaday. Insha Allah gobolka iyo Karkaarna waxaan rajeynaya insha Allah inay guulaystaan mar labaad iyo mar saddexaad insha Allah. Sanadkan koobka gobolka Karkaar baa laga dejinaya haddii Ilahay.
Kulankiisii ugu horreysay ee gobolku wajahay Gardafuul waa dheeshay. Kulamada xiga ma safraysaa mase waa rumaysanaysaa koobka?
Wallahi aclam, Ilaah baa garan kara, ma garan karo, taa kama jawaabi karo.
Waa tahay, maxaa u rajaynaysaa xulkaaga?
Xulkayga waxaan u rajeynaya insha Allah inay koobka ay gobolka Karkaar Qardho ay geeyaan Ilahay.
Waa mahadsan.